Ururka Jimciyatul Saacid Al Khayriya ayaa maanta gaadhsiiyey deeq biya deegaanada Qalax oo ay ku sugan yihiin dad barakacayaal ah oo kasoo hayaamay dalka Itoobiya, iyagoo ay dibadda u soo saartay duruufaha nololeed iyo abaaraha adag ee ka taagan dalku. Ururkan oo ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa markasta ka taageera bulshada baahiyaha gaarkaa qabta, isagoo gaadhsiiyena dadkaasi biyo, cunno iyo adeegyo kala duwan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dadkii deeqaha biyaha la gaadhsiiyey oo xaaladooda ka warbixiyey, waxaanay si qiiro leh uga warrameen xaaladooda nololeed iyo baahiyahooga oo ay si dareen le uga warrameen, iyagoo aad wejiyadoodana ka dareemi kartay diihaalka iyo duruufaha adag ay soo wajaheen.
Eed naga soo bixiseen baanu idinku mahad celinhaynaa. Meeshii aad ka keenteen wax khayr qabay Allaha soo dhigo. Waalidiintiin iyo waalidiintooda iyo muslimiinta idilba Ilaahay ha ugu dembi dhaafo, annagana Ilaahay ha noo kadbo. Waxaa weeye walaal, baahi badan baana haysata. Ilaahay baa horta baahida bixiya, Ilaahay baa baahida bixiya, laakiin baahi adduunka maanta joogtaa baahida ugu dhib badan baana haysata. Saa wax biyaa ama baada, biyihii aadna siiseen, biyihi aadna siiseen baadkaana ku karsana. Ilaaha khaaliqa unbaa og barooyinka naga waxa yaalla. Baraawiyin waxaa jira saaka intaanu nahay qoys baa saaka qureec ka dubtay. Ilaahay baa markhaati iga halka gabadhanaa ka dubtay intaananu ogahay. Dhibaatadaasaana haysata. Ilaahay baa dhibaatada reeba. Baahidaasaa walaalna haysata. Baahiduna hadda ninkii horta noole wuxuu kolkaad salka ka fadhiisatad, waxaad cuntada aad haysatid yaad meesha shisana sii laacdaa. Dhulka waxaan baahidan inagoo hadda naftiibana haysa, dhulkiiba haddii bannaankaa la i fadhiisiiyo oona waxaan cunaba hayni ma noolaan. Dhulkiina saasuu naga yahay, dhullaanna wayna haysataa. Imise guri baan ka baxay eega oo layga bixiye. Xitaa waxaa jira kuwa Ilaahay baa iga markhaatiya laxooxdii aan saaka dubay taala la igaga qufulo liir ka baxa. Uu ninkii Ilaahay Hargeysa u kaxay laxooxdii ku qufulan gurigii oon ruux islaan iga qureecanin. Baahidaasaa walaaloona haysata. Dawla noogu qayliya, dadka dawladda hoosaa noogu qayliya.
Lagu shubaa eega booyadda aad aragtaan 8 baa lagu shubaa, 80 baa lagu shubaa. Haa, taangigaa 80 baa lagu shubaa. Dee haddaad noo soo birmateen, Ilaahay baa mahad leh, mahad baan idinku qabnaa. Waan idiin baahannahay, biyahaan u baahannahay ood noo keenteen baanu u baahnay. Dad waxaa jira taangiyihiisii qoyaankaasi uuna ku jirin yaanu leenahay oo saa wareegaysan. Dee Qalax baanu nimid oo Qalaxdanina waa dad haddee guryihiisii hanti uhu iskaga jire, iyaguna kuwa nalaga hordegay, haddee nin waliba hantigiisii haysta weeyi. Dee sidaa iyo nabad hooye weeye, sidaasaa idinkuna mahad u leedihiin.
Ka saaro ta kale dee gacanqaba biyo hadday tahay iyo baad hadday tahay, dee waxaan ka dhowra waa Allah iyo
Allah idiin geliyo, idinkana Allah idin barakeeyo. Si fiican baad biyaha noo soo cabiseen, waa noo amaneen, waadna na soo anbixiseen. Allah idin barakeeyo. Laakiin baahiyu way iska badan yihiin, sidaa ay gabadhaasi sheegteen weeyaan. Wixii aad noo qaban kartiin baad noo qabanayseen walaalooyin. Kolley Ilaahay baa dadka baahi bixiye, idinkana Allah idin barakeeyo walaal.
Si fiican baad noo gasheen oo si fiican baad noo soo waraabiseen. Si fiican ilaa ajirkiisa baa qiyaamaha iskale. Baahiyaadka reerkana kolle wuu iska fara badan yihiin, laakiin Allah baa wax gafeeye, idinkana Allah idinka ajirsiiyo. In fara badan baad si fiican baad noo soo gasheen.
Maantana qoladan biyaha noo keentay waan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadlay. Dadkan u haraadsanaa, wax lagu maydhaala la'aa, wax la cabaala la'aa, taasna aad baan ugu mahad celinaynaa. Wixii kaleed karaysaanna walaalayaal waad noo soo raacinaysaan.
Wiilka yarana wuu madaxana xanuunaya, madaxaa yuu ka xanuunsanayaa walaal. May walaa, dhakhtarna ma geyno, waxaan ku geeya weli maana arag walaal.
Waxaad ku geysamaysaa?
May walaal, ma hayo.
Gudoomiyaha Jimciyatul Saacid Al Khayriya, Mudane Cabdiraxmaan Saacid, oo halkaasi ka hadlay ayaa baaq u diray dadka muxsiniinta, isagoo ugu baaqay in dadka jilicsana la soo gaadho cunno iyo biyo, maadaamay dadkani yihiin qaar u nugul oo u baahan in gurmad deg deg ah xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba gacmaha loo furo. Waxaana uu yidhi:
الله وسلم على آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo Jimca oo taariikhdu tahay 17-ka bishii lixaad 2022, waxaanu halkan waxaanu joognaa magaalada Qalax ama halkii dadka loo raray Qalax. Waxaan ugu nimi qoysas runtii danyara oo aada u duruufaysan oo kasoo guuray Etoobiya, muddana halkan deganaa, duruufo iyo axwaal gaarana runtii ay aada ugu gadaaman yihiin. Waxaan runtii u mahad celinayaa horta dadkii walaalihii soo bixiyey biyaha iyo deeqdaa soo gaarsiiyey. Waxaanu maanta runtii qoysaskan wada gaarsiinay biyo oo runtii ay aada ugu baahnaayeen. Waxaan rajaynayaa wixii ku xigana ama aynu tari karnaan inaynu soo gaarsiino. Wax kastood noo soo dhiibtaana, insha Allah, waxaan rajaynayaa inaanu halkan ugu keeni doono.
Runtii dadkani waa dad aada u dhibaataysan, ma haystaan bara ay degan yihiin oo dhul ay leeyihiin ma haystaan. Dhulka kasokow waxay ku jiraan meelo ay dad leeyihiin oo marar badan laga saaro. Waxaa kaloo jirta iyaduna inaanay haysanin daryeel maarata waxa weeye nololeed, oo hadday cunto tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, duruufo badan baa halkan ku gadaaman. Ma haystaan waxay wax ku gataan, oo dad runtii shaqo taga maaha, waa dad u badan maati iyo runtii dumar iyo caruur u badan, duruufo badan bay leeyihiin. Waxaan tolweynaha qiimaha badan ee runtii kiliibkan daawan doono aada uga codsanaya in dadkan ay runtii soo caawiyaan. Qof walibana wuxuu ku tari kara uu ku taro, wixii aynu isu geygeynuunbaa runtii ummaddan wax u tari karaa. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu cawad khayr qaba siiyo. Waa dad runtii baradoodii ka soo baxay oo runtii ka yimi halkay deganaayeen. Qofkun marka uu meeshii uu deganaa uu ka soo baxa, runtii culays gaaray leedahay. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu maaragtay baahidooda bedel khayr qaba Allaha siiyo, Ilaahayna ha u cawado. Ilaahunbaa wax baahi tiri karaa, laakiin bini aadamku waa iscaawin karaa, waa istari karaa. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofku intuu walaalkii caawinayu garab taagan yahay baa isagana Ilahay caawinayaa. Marka aad iyo aad waxaan uga codsanayaa dadka kiliibkan daawan doona qof kasta inuu isxilqaamo oo wuxuu ku soo tari karo, hadduu raashin bixin karo, hadduu biyo bixin karo, xataa dad badan waxaa jira xanuunsanayo u baahan caafimaad, haddii caafimaadka maarta laga saacidi karo, haddii raashinka laga saacidi karo, haddii biyaha laga saacidi karo, oo mar walba u baahan, oo taangeera maanta la shubay waa dhammaanaya, waxaa laga yaabaa inaanu 10 cisho haynin. Marka baahidii mar walba way taagan tahay, Ilaahay umaana wax baahi tari karaa. Laakiin waxaan aad u codsanaya qof kasta oo runtii qurbajoog iyo qolqojoog iyo ganacsato iyo maaragtay dad kasta oo maaragtay waxa weeye siyaasiyiinaba inay kiliibkan ciddii gaadha ay runtii ka jawaabaan, dadkana ay u yimaadaan. Qof kastoo soo booqan karo halkan ugu iman karana uu halkan kusoo ugu yimaado. Meesha deegaanka ay degan yihiin waa deegaan runtii wada baahiya, oo dadku waxay sira kafaalo qaadi karaan markay isku dhex jiraan, ee qof waxhaystay iyo qof aan waxaysanba ay leedahay. Laakiin waa dad sooca oo dadkii Birjeex laga soo raray oo u badan dad wada danyara, oo qofna qofku wuxuu ku dhaamaa iskaba yar tahay. Aad idinka codsanaya inaad soo caawisaan walaalaheen. Runtii maanta waynoo baahan yihiin. Adduunyadu wax laysku tari karaa, aakhira waxba layskuma tari karo. Maantaynu wax tari karnaa.
Haddaba walaal, wixii aad ku caawinayso adigoo u bixinaya dar Ilaahay, si Alle kuugu bedelo wax khayr leh, ugu soo shub lambarada iyo akoonnada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad dib ka faydana, Alleh ayaadna kaa faydi doono dhibaatooyin badan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.